Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalmihii Wasaaradda Qorsheynta Maalgashiga mar kasta ee howlaha waaweyn ku mashquulsan ay maanta haddana inoo tahay maalin kaloo aad u qiimo badan oo aynu soo dhoweyneyno madashan aadka u qiimaha badan ee ah Soomaaliya iyo Suudaan Investment Forum, oo ah forum ama madal ay ku kulmayaan maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Waa madal aad iyo aad u qiimo badan, sidoodoo kalena aysan hore u dhicin ama labadeenna waddan aysan dhex marin. Aan rabno maanta inaan unkno bilaawno forum maalgashi oo fududayn doona in Soomaaliya iyo Suudaan ismaalgashadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad arkaysaan halku-dhigga loo bixiyey forumkan qiimaha badan waa Brotherhood and Partnership. Wuxuu caddaynaa walaalnimada ka dhexaysa iyo partnershipka, midnimada iyo isku xirnaanshaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Forumkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Som Invest garabkeeda maalgashiga iyo Wasaaradda Maalgashiga Suudaan oo ay wakiil ka ahayd safiirka halkan u fadhiyo Soomaaliya ee Brother Camaar. Sidoo kaleenta waxaa qayb ka ahaa fududeynta oo Yuusuf Jeego oo ah commercial attachegeena Soomaaliya u fadhiya Suudaan, asigana aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa horta anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qorsheynta iyo sidoo kale magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, weyneyno una hambalyeeyo tiimkeenii ka soo shaqeeyey barnaamijkan aadka u quruxda badne ee Som Invest oo uu hogaaminayo Maxamed Dhuubow. Maxamed Dhuubow iyo tiimka Som Invest oo dhan oo mar kasta u taagan Soomaaliya in la maalgashto, Soomaaliya magaceeda in dib loo soo celiyo ee ah waddan ayagana wax maalgashan karo, ayagana diyaar u ah in la maalgashto oo aan ka baxno Soomaaliya mar kasta dependent ku ah in la caawiyo. Soomaaliya rabta inay dad kala caawiso. Soomaalida arrintaas ka shaqeynaysa Wasaaradda Qorsheynta ka sokow, waaxda Som Invest ayaa mar kasta u taagan inay arrintaas qabato. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee brotocoolka ee shalay wafdigan aadka u culus ilaa iyo maanta ee qayb nagala ahaa inay brotocoolka iyo qurxinta sumcadda Soomaaliya martida u imaanaysa ka shaqaynayay oo uu hogaaminayo xogayaha guud, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xamse Xaadow iyo tiimka Brother Guure iyo tiimka dhan ee brotocoolka hadda aan halkan wada jooga, ayagana aadaan u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda ku soo dhoweeya Soomaaliya wafdiga ay hogaaminayso Wasiir Axlaam iyo ganacsatada tirada badan ee aadku 45 qof inayna umalaynaa. Wafdiga ee shalay noo yimid waa wafdi aad u ballaaran oo ay 40 qofood ka mid ah ay yihiin maalgashadayaal waddanka walaalahana ee Suudaan ee halkan noogu yimid oo 2 maalmood maanta iyo berriba marti noo noqon doona, u noqon doona dowladda Soomaaliya, u noqon doona ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliya oo danaynaya inay dibadda noogala imaada ay dhaqaale iyo maalgashi wada yeeshaan. Wafdigaas aadka u xooggan waan soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada Muqdisho, kusoo dhawaada Soomaaliya. Sidoo kale waa ogtihiin dowladda Suudaan waxaa naga dhexeeya dhaqan walaaltinimo, diin, dadnimo, maxaan ku dhahaa, oo soo jireen oo weligeed soo jireen. Waqtiyadii weliba annaga hiilada u baahneen waa waqtiga ugu badan ee Soomaalida wax barata halka ay u aadeen oo lacag la'aan iyo soo dhoweyn iyo sharciyad kulliba la siiyey. 60,000 oo Soomaali wax barata ayaa lagu qiyaasaa tiro ahaan Soomaalida wax ku soo baratay dalka Suudaan. Way adag tahay waddan intaas dad la eg inay waxbarasho inoo siiyaan. Dhaqanka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo maxaan ku dhahaa isku dhowaanshaha naga dhexeeya waxaad ka dheehan kartaa waddanka waktiga ugu dhibaato badan tahay kusoo dhaweeya waa waqti waddanka xiriirka ugu fiican iyo dhaqan iyo walaaltinimada aad ka dareemi kartid. Way mahadsan yihiin walaalaha Suudaan. So hadda waxaan rabnaa maadaama Dhaqankaas quruxda badan oo naga dhexeeyo inaan horumarino xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeeya, oo aan bilaawno isfaham dhaqaale, dhaqan iyo maxaan ku dhahaa maalgashiba. Waxaan halkan ku saxiixan doonaa isfaham ganacsi iyo maalgashi, dhiirigelinta maalgashiga, aniga iyo Wasiir Axlaam, oo fududayn doona in la dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Suudaan in labada wadanba ay kala maalgashtaan. Ayagana halkan aan ku soo dhaweyno, meelaha ay noogu fiican yihiin aan ugu faa'iidno, annagana meelaha aan ku fiicannahay aan dalka Suudaan geyno. Waxaa sidoo kaleeto halkan lagu soo dhaweyn doonaa, la abuuri doonaa guddi ka kooban ganacsato councilka Soomaaliya iyo Suudaan ee hadda ka bacdi fududayn doono labada ganacsi inay wada shaqeeyaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ayadana waa labadan maalmood aan ugu faa'iidaysan doonaa. Waxaa ayadana galabta ilaa iyo berri socon doono carwo ganacsatada walaalaha Suudaan ee martida noo ah iyo kuweennaba ay ku soo bandhigi doonaan halkan waxyaabaha aan doonayno in layska barto ganacsi ahaan iyo qof kastaba waxyaabaha uu rabo inuu soo bandhigo. 40-ka ganacsato ee maalgashada danaynayo aragtida ay wataan galabta ilaa iyo biri ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Waa fursad aad iyo aad u fiican oo waddankeena Soomaaliyeed aynu ku soo bandhigayno, dadka walaalaha Suudaan oo ganacsatada maalgashatadana aan ayagana aan ku ogaanayno meelaha ay danaynayaan iyo waxa ay Soomaaliya ku danaynayaan. Sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha waxaa ka go-an inay kor u qaaddo maalgashiga Soomaaliya. Tani markaan nimid xafiiska 14-kii Augusto ilaa iyo hadda, wasaaradda waxay engage garaysay inay kor u qaaddo environmentiga Soomaaliya ee lagu maalgashan karo. Shirkii ugu weynay ebid ee Soomaaliya lagu qabto maalgashi oo soo jiitay 100 qofood oo ka badan ajaanib ah oo dalkeena lagu soo casuumay, waxaa lagu qabtay isla hoolkan 28-dii iyo 29-kii November 2022-dii. Haddana waad arkaysaan, waa forumkii ugu horreeyey oo Soomaaliya iyo Suudaan investment forum ay ku samaysanayaan. Shuruucdii maalgashatada ayaan aada u horumarinay. Lastii 2 isbuuc ka hor waxaan baarlamaanka labada aqal ka gudbay, madaxweynahana hadda ag yaalo saxiixi doonaa sharcigii lagu ilaalinayay maalgashatada iyo hantidooda ee dalka Soomaaliya maalgashto, in ayagana la protect gareeyo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda la protect gareeyo. Sharcigii dhisaayay hay-adda maalgashigana baarlamaanku yaallaa. Waa hay-addii u noqon lahayd adimaha ma maxaan ku dhahaa market garaynaysa Soomaaliya investment hub inay noqoto. Ayadana wuxuu yaallaa baarlamaanka, akhrintii koowaad waa gudbay golaha shacabka khaasatan. Baarlamaanka markuu fasaxa ka soo noqdana waxaan rajaynaynaa bilaha ugu horeeya isagana in la gudbiyo oo lagu la baaso. Waad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka gudbaysaa waxa la dhaho dayn cafintii, oo aynu November sanadkan dabeeqada ah waxaan gaari doonaa dayn cafintii nalaga cafinayay. Kabacdiina Soomaaliya markii dayntan free ka noqono, waxaan soo jiidan karnaa adduunyada inay imaadaan ay maalgashtaan. Arrintaasay u dhacdo, isku filnaansho dhaqaale u gaarno, economic growth u abuurno, shaqo abuur tiro badan u dhacdo, waddankeenna barwaaqada iyo nacfiga uu leeyahay aan usoo bandhigno, say u dhacdo, waxa ugu fiican ee isku filnaanshahaas abuuri doona waa maalgashiga. Arrintaas say u dhacdo marka shuruucdiina waan ka shaqaynaynaa, promotionkii sida dee waddamada inaan ku casuulno iyo maalgashadayaashana waan ka shaqaynaynaa. Dalka Soomaaliyeed inuu u yahay diyaar maalgashi ayaan dadka u muujinaynaa. Waad ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaan aada ugu shaqaynay 8-dii biloodoo lasoo dhaafay Soomaaliya without Al-Shabaab, ama waxaa la dhahaa post Al-Shabaab. Haddii aan ku guulaysanno, hadda waad aragteen 80 magaalo ku dhowaad ayaa laga xoreeyey. Inta noo dhiman haddaan ku guulaysanno, Soomaaliya waxay fursadda ugu fiican u heli doontaa. Waa ogtihiin resourciga aan leenahay, badda aan leenahay, xoolaha aan leenahay, maxaan ku dhahaa, dadkeenna firfircoonida ay qabaan ee dalka maalgashiga ama inay dhaqaalo suubiyaan ay ku firfircoon yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay Soomaaliya cusub inaan gelayno, Soomaaliya loo soo shaqo doonto ayaan geli doonaa.